Inti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimihii qadarinta naga mudan oo daawadayaal kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo aad ka daawanaysaan xafiiskiisa magaalada Garoowe. Qodobada warka idiin haynana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay xuquuq ku yeelan doonaan miisaaniyadda dowladda lasoo dhisi doono 2017-ka. Guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee Puntland ayaa ku dhawaaqay in dib loo bilaabay doorashooyinkii aqalka hoose ee Puntland. Jamaal Cali Xuseen ayaa ka hadlay garabkii uu hayay xisbiga mucaaradka UCID oo uu ku biirshay xisbiga Wadani. Guddida abaaraha Puntland oo Gaalkacyo gaarsiisay 630 booyadood, kuwaasi oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Mudug. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka qayb galay kulan ay xilka kula kala wareegayeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay xuquuq ku yeelan doonaan miisaaniyadda dowladda cusub ee 2017-ka. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa Eglan Maxamed Ibraahim.
Dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa lagu qabtay maanta kulankii toddobaadlaha ahaa ee looga hadlayay wixii toddobaadkan u qabsoomay ciidamada booliska iyo qorshayaashooda toddobaadka dambe. Waxaana kasoo qayb galay kulanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda xilligeedu dhammaaday Maxamed Cumar Carte Qaalib, ahna xildhibaan kusoo baxay aqalka hoose, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Maxamed Cumar Carte Qaalib, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda iminka taladeedu dhammaatay, isagoo sheegay in xukuumadda cusub ee iminka la dhisayo la xoojin doono miisaaniyadda ay ciidamada booliska ku leeyihiin.
Marka waxaa kaleen rabnaa inaan idiin xaqiijino in insha Allahu tacaala aan ku dadaali doono sidii qeyb weyn looga heli lahaa miisaaniyaddan hadda la sameynayo ee 2017-ka, inkastoo run ahaantii ay culaysyo fara badanna haystaan oo culaysyada ugu waaweyn ay tahay maadaama aan doonayno inaynu deyntii Soomaaliya lagu lahaa la bixiyo, waxay noqonaysaa inaan dhexda xidhanno oo waxyaalo fara badan la ilaaliyo si markaa aanay u dhicin in laynooga saaro nidaamka ama programka hadda aan galnay, marka aanu halkaa uga sii hore uga sii soconno. Taana waxay ku iman karaysaa in la ilaaliyo kharashaadka iyo in la ilaaliyo, maxaa la yidhaahdaa, inaanay iman wax dheeriya oo dambe. Laakiin markay noqoto arrimaha booliska, xoog baan saaraynaa insha Allahu tacaala in markaa ay helaan qaybtii ay heli lahaayeen iyo in kaloo weliba aan isku dayno inaanu ku darro haddii aan laydmo. Marka taana waxaan doonayaa inaan idiin ballan qaado, waana ka shaqaynaynaa haddii aan laydmo Ilaahay idinkii.
Sidoo kale waxaa isagana goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo ku booriyey ciidamada booliska in ay dadaalkooda badiyaan, islamarkaana ay sii laba jibaaraan howsha adag ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Mudane ra-iisul wasaare, sida haddaba halkan laga sheegay, Khamiista waa maalinta akaademiyada. Waxaan ku kala warqaadanaa wixii howlaha ee lasoo qabtay, laakiin waxaa noogu hoos qarsoon laba arrin. Arrinta koowaad oo ah maadaama dhalinyaro oo dugsi sare iyo jaamiciyiin ah dadka halkan ugu badan ay yihiin, in aan Khamiis kasto qof madax ah uu wax u sheego. Caawa markay xaafadaha tagaan ee dhahaan maanta waxaa noo imaaday mas-uul hebel. Waxaan rabaa inaan maanta halkaan aan anna aan $1000 aan ku siiyo macallimiinta tababarayaasha ah ee runtii ku xiiqay inay ardaydan gaardiga baraan iyo kalaasman. $1000 anaa dhiibaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ayadana aan heegan ayadana $1000 aan siiya maadaama qoraxda toosay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu keenay laba neef geel oo kuwa ugu waaweyn ah oo $3,000 ah.
Igla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.
Jamaal Cali Xuseen oo ka hadlay garabkii uu hogaaminayay xisbiga mucaaradka UCID inuu ku biirshay xisbiga Wadani. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Jamaal Cali Xuseen ayaa ka hadlay mowqifkiisa garabkii uu hogaamin jiray xisbiga UCID oo shalay sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaanuu sheegay in wadatashi laga yeelan doono halka ay geedigooda siyaasadeed ku furayaan.
Kadib markii shantaa qof anagu aan magacaabay, waxaan ka filayay de shantaa qof iyagoo inay ii yimaadaan oo mowqif midaysan ay iigu yimaadaan. Waxaa dhacday guddidii shanta qofi way kala jabeen oo kala fikrad bay noqdeen, oo shantii qof dee imika labaaba halkan hareerahayga fadhiya ee aan magacaabay ee horeeto. Saddex ka mida guddidii iyo xubno kale oo mas-uuliyiin oo xisbiga ah ayaa shalay tole warbaahinta la hadlay, waxaanay u sheegeen in garabkii Jamaal Cali Xuseen uu ku biiray xisbiga Wadani. Horta taasi xalaali wax ka jiraan ma jiraan, sababtoo ah de xisbiga garabka Jamaal Cali Xuseen beeraa hogaaminayay, anigina magaalada jooga. Waxa aan dee laygala tashan oon laygula soo noqon oo procedurekeedii aan lahayn oo guddidii aanay u dhammayn, shantii qof xataa aanay u dhammayn, inay shaksiyaad intay dee meel istaagaan ay yidhahdaan garabkiibaa go'aankaa qaatay, dee waxa weeye mid aan wanaagsan weeyaan. Hadday iyagu go'aansadeen shaksiyaadkaasi inay ku biiraan xisbiga Waddani, ducaan ugu darno go'aankii garabka Jamaal Cali Xuseen iyo halkay ku biiri doonaan waxay noqonaysaa, maadaama ay guddidii ku kala jabtay, in guddidii markaa mandatekeeda uu dhammaaday oo ah go'aan midaysan ay keeni waayeen. Dibna anigu way iigu soo noqday. Maanta waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, taageerayaasha xisbiga, taageerayaashii nala soo halgamay, dadkii na garab taagnaa mar walba, in maanta laga bilaabo ay gacmahayga ku jirto, aniguna aan taladayda dib ugula noqon doono guddidan oo la shaqeynaysa raggii dadkii la soo halgamay, xildhibaanadii xisbiga ka soo baxay codkooda ku soo saaray, kuwii soo baxay iyo kuwii dhisayba iyo kuwii aan nasiibka u siinba, dibadda dadkii joogay ee qurba joogga ahaa ee nala shaqeynaya, laamaha dibadda mas-uuliyiinta ka ahaa, dadkii oo midaysan dib baan ugula noqonayaa.
Saaxiibaday hadday u adkaysan kari waayeen ayaamaha hadhay oo mabdi'in aanu wada lahayn ay ka leexdeen.
Munaasabad lagu taageerayay markaas cusub oo lagu baran doono farsamada gacanta oo laga hirgeliyay degmada Carmo ayaa maanta Boosaaso lagu qabtay. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay markas lagu baran doono farsamooyinka gacanta oo laga hirgelin doono degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari, islamarkaana ay gacanta ku hayso hay-adda Al Nasri Foundation oo ah hay-ad caalami ah, ayaa lagu qabtay Boosaaso. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta jaamacadda Boosaaso waxaa ka qaybgelay guddoomiyaha degmada Carmo, maamulka jaamacadda Boosaaso, guddoomiyaha hay-adda Al Nasri Foundation, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda shirkadaha isgaarsiinta Somtel iyo Golis iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso, Brofesor Cabdiweli Cabdiraxmaan, oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa dhiirigeliyey mas-uuliyiinta hay-adda Al Nasri oo ku howlan dhismaha markaskan lagu baran doono farsamooyinka gacanta, isagoona bulshada ugu baaqay in inta ka dhiman lagu daro, halka guddoomiyaha degmada Carmo uu ku ammaanay hay-adda Al Nasri Foundation doorka ay ka qaadanayso gurmashada loo gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Bari.
Waxaan rajaynaynaa oo higsanaynaa, waannu isku dayeynaa in aanu wax lagu sameeyey Boosaaso inay caalamka gasho. Alaab Boosaaso lagu sameeyey baanu danaynaynaa, u qumaynaa oo ballan naga ah.
Guddoomiyaha hay-adda maalmahan wada shaqayn gaara ayaan la lahaa oo shaqooyin baan wada qabanay, sidaad projectan ku arkayseen. Shaqooyinkaasna waa shaqooyinka aad hadda meesha ka muuqda. Runtii waxaa jira dhibaatooyin badan oo baadiyaha iyo dhulka kulul iyo abaaraha ka jira, uu kana qayb qaatay inta tabartiisa.
Guddoomiyaha hay-adda Al Nasri Foundation, Cabdinaasir Turki, waxa uu sheegay in dad badan ay aaminsan yihiin In dhagax dhigga dhismahan lagu urursanayo dhaqaale, balse waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay dhammaystiraan dhismahan markaska oo lagu baran doono farsamooyinka gacanta.
Hawshan inay hergelayso dad badan baa shaki ka qaba ama isle waxaan mihay hergelayaan. Sidaan ogsoonnahay, hay-adaha dalka yimaada ama dadka markaasi yimaada inta ugu badan waxay ka baqdaan dhagax baa la dhigay, waxna lama qaban, dalkiina waa laga cararay. Ulajeedadeedu waxay tahay inaan idiin sheego, dhagaxa in la dhigo sidiisaba micno ma sameynayo, laakiin waa inaan ahdaafta iyo ulajeedada loo dhagax dhigay aan annagu, maxaa la yidhaahdaa, ku dadaalno inaan suuro gelino. Run ahaantiina haddaan annagu wax isu sheegin, hadalka kala gabano, dunida maanta waxay noo arkaysaa dad aada u liito dhulka yaalla. Si aynan taa u dhicin, waa inaan dunida la hortagnaa waxna waan haysanaaye, wax nagu dar.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda oo isugu jiray ganacsato iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta Golis iyo Somtel, nabadoonno iyo bulshadii ka qayb gashay, waxay sheegeen inay garab taagan yihiin hay-adda Al Nasri Foundation oo inta badan ku howlan dhismaha markaskan lagu baran doono farsamooyinka gacanta laga hirgelin doono degmada Carmo.
Markaa waxa weeye Alnasar Group waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waan taageersannahay, waan garab taagannahay, waan dhinac taagannahay hili.
Xafiis la fadhiisto, aqoonta waxaa aasaas u ah in xirfad la helo.
Cabdinaasir, aad iyo aad 100% ganacsatadu hadday kula shaqayn weydo waa ulaynaynaa haddii alla yidhi, annaguna waa kula shaqaynaynaa.
Waxaan rabaa inaan igu dhiirgeliyo ee hadda hay-adda inaan garab istaagno oo aanu bilowno sidaan u garab istaagi lahayn, oo aan waxa weye wixii aan lacag aruurin lahayn iyo wixii kaleba inaan ku garab istaagno.
Hay-adda Al Nasri Foundation oo ah hay-ad caalami ah ayaa inta badan ku howlan arrimaha samafalka, iyadoona biyodhaamin ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Bari, waxayna xilligan ku howlan tahay sidii ay u dhisi lahayd dhisme markas oo lagu baran doono farsamooyinka gacanta, taasoo lagu hirgelin doono degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Togdheer ayaa sagoontin u sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Togdheer oo dhowaan loo magacaabay wasiirka qorsheynta Somaliland. Waxaa faahfaahinta warkaasi Burco inooga soo diray Jaamac Salebaan Cumar.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu ahay sii sagootinta badhasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, iminkana wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xildhibaano ka mida golaha deegaanka Burco, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, madaxda xisbiga Kulmiye gobolka iyo wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee munaasabadani loo qabtay. Ugu horeyn madashan ayaa waxaa ka hadlay xildhibaanada munaasabadani soo qabanqaabiyey oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Mubaarak Bidhi, Xildhibaan Cabdirashiid Faarax iyo Xildhibaan Cali Bare, waxayna sheegeen in Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire yahay mas-uulkii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara gobolka Togdheer.
Wasiir, waxaanu kugu gelbinaynaa codkii bulshadeedu nagu siisay markaan aragnay rabitaanka ay ku rabaan iyo mahadnaqa ay ku siinayaan iyo waxqabadka aad u qabatay inaanana kugu maamuusno anagoo ku matelina iyaga. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa kuna gelbinaynaa.
Haddii ballan qaadaynaana runtii saaxiibadayna ay halkan fadhiyaan inaanu wax lagu xusuusto aanu ka samayn doono degmada, oo ballanqaadtaasi aanu fulin doono ama la kaashanaya golahayga deegaanka Maxamed Ibraahim Aadan, waayo waxa uu sameeyey wax aanay loo samayn barasaabadii hore gobolka Togdheer. Waxa uu keenay 18-ka May halkii lagaga dhawaaqay meel aynu dheer nahay dadkaba oon cidina garan, barasaa horena garan, qof kalena garan, annaguna aanaan garan ku magaalo loo doortay ayuu inoo dhagax dhigay, gartay inuu inoo dhiso.
Gudoomiyaha loo magacaabay gobolka oo ah isla Ramaax tiradooda soo dhaweynayna. Sidoo kale waxaan leenahay halkii Qabyatire dhigay ka qaad, guddoomiye. Waxaan u baahanay sidii uu inoo waday inaad noo wadaa, sidii suukaay wadaa suukaay wadaa, mashaariic siduu nooga shaqaynayay inaad noogu shaqaysaa.
Salaadiin, cuqaal, haween, saxafiyiin, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo dhalinyaradii munaasabadani kasoo qayb galay ayaa iyaguna ka markhaati kacay waxqabadka uu gobolka Togdheer ka hirgeliyey Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire intii uu gudoomiyaha ka ah gobolka.
Waxaanu kugu soo kootiyaynaa qalbi furan, kalgacal iyo wanaag baanu runtii kugu soo kootiyaynaa.
War waxaanu idinku codsanaynaa qofka wax noo qabanaya noo daaya ama na weydiiya ama qofku gobolkaa ka dallaco oo yuu ka dallicin jacaylka Hargeysa. Ilaahay ha kuu fududeeye xilka, Ilaahay ha kuu wanaajiyo.
Wuxuu noqday ninkani gobolka xanjo isu haysa ragga kaa dambeeya. Horta rikoor baad u dhigtayoo waxaanu eegaynaa mar walba ninka halkii uu gaarsiin suu dhaafay, wixii kaa hooseeya ee hoos uga dhaca dee waa lagula xisaabtamaya.
Qabadka wasiirka taariikhda qoraysa insha Allahu tacaala.
Waxqabad waa wax wanaagsan.
Burcana waa meel laga dallaco. Barasaabkii horena anigu run ahaan markan deeq ahaan ka hadlo, maalin intuu noo yeedhay ma odhanin dumarka gobolka Togdheer oo isu kaalay oo maxaa qabtaan, adna baysta baysta baad noola socotay. Marka Ilaah waxaan kaaga baryayaa hortaada iyo dabadaada waynu khayr dhiga, insha Allah bismillaahi kariim.
Mashruucan ka socday dabdamiska ee dhallinyaradii ka shaqaynaya la qaadanayo oo miisaaniyadda kula dagaalamay, asigoo wasaaraddii daaqiliga marin uu toos ugu tegay markii la samaynayey, asigoo afka Burco ka turjumaya. Ardaydii imtixaanaadka gelaysay iyadoon imtixaankii la gelin uu ballan qaaday tontabka inta soo baxda in mataqaanaa uu raadiyay scholarship, oo iminka maanta 36 xubnood mise 37 xubnood meelaha scholarship dawladdaa loo helay, intaa in leegna jaamacadaha magaaladu qaateen.
Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa isaguna u mahadnaqay xildhibaanadii munaasabadani ku maamuusay iyo sidoo kale dadkii kala shaqeeyay horumarka gobolka intuu guddoomiyaha ka ah gobolka Togdheer.
Waxaanan idinkuma iloobay magaca ii bixiseen baan waxaan u dhigaa baanu jirin. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay oonan iloobi karin Burco midaan ka tegaya maanta. Afartaa xildhibaan ee caawa maamusay ee gartay ee i sharfay, Ilaahay ha sharfo Xildhibaan Mubaarak, Xildhibaan Cabdirashiid, Xildhibaan Cali Barre iyo Xildhibaan Axmed Afyare. Afartaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxa ay garteen. Weliba Xildhibaan Mubaarak waa wasla dahab oo Burco dhex taalla.
Gebagabadii munaasabadaasi waxay shahaado sharafyo guddoonsiiyeen xildhibaanada munaasabadani soo qabanqaabiyey iyo dadkii kasoo qayb galay guddoomiyihii hore gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo maamulka gobolka Salal ayaa xariga ka jaray xafiis uu xisbiga Kulmiye ku yeelan doono gobolka Salal. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Munaasibadani oo xadhigga lagaga jarayay xafiis cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelanayo gobolka Salal, islamarkaasina taageero mug iyo miisaan leh loogu muujinayo musharaxiinta xisbulxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Nuur Cusmaan Guuleed, gudoomiyaha gobolka Salal Doctor Axmed Naasir, maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, gudoomiyaha iyo xoghayaha xisbigaasi ee gobolka Salal, dhammaan madaxda ciidamada kala duwan ee ka howlgasha gobolka Salal, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Sibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal Xildhibaan Axmed Yaasiin, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedada madashani kulmisay bulshaweynta gobolka Salal.
Horta waxaan maanta xaggan aan isugu nimidnay waxaa weeyaan, waxaan furaynaa oon xarigga ka jarnay waa xaruntii guud ee xisbiga. Dadweynuna insha Allah waxaan ka filayaa gobolkan Salal kolley cid kale la isugu iman maaye, inta ugu badan 95% waa xisbiga. Waxayna taageero u muujinayaan dadweynaha iyo dadka deganba madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ahna iminka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle oo hadalka qaatay ayaa sheegay in ay xaq tahay in la taageero xisbiga Kulmiye, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa xafladda aan ku muujinayno taageeradeenna aan u hayno haddaan nahay gobolkii, siiba degmadeenni Saylac, aan u muujinayno musharaxa madaxweynaha cusub ee madaxweynaheena soo socda Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Taageerana waa taasina, waa fariin aan gudbinayno oo taageeraha sidaasoo ma aha. Ciddii nasiib u yeelatay baa iminka intaa heshay, degmaduna waa dhul ballaaran, laakiin intaan nasiib u heshay.
Sida oo kale waxaa iyaguna hadalka iskaga daba maray mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen cuqaasha gobolka Salal, madaxda ururada bulshada rayidka ah, iyaga oo dhammaantoodba carabka ku adkeeyey in la garab istaago musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Salal Doctor Axmed Naasir Maxamed Xaashi iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Somaliland Nuur Cusmaan Guuleed, iyaga oo ku dhiirigeliyey dadka ka soo qayb galay munaasibadani in ay maalinta codka sidan oo kale uga soo qayb galaan.
Xagga waxqabadka xisbiga Kulmiye, dowladdeenna ka soo dhalatay markii hore ee uu hoggaanka u yahay ama madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxqabadkiisii hore waynu aragnay, gobolkeennana horuu u mariyey. Muuse Biixi Cabdina wuxuu inoo ballan qaaday in uu wixii inaga dhiman oo dhan uu dhammaystiri doono.
Gobolkanna aad baan anugu aqoon ugu leh. Hadduu inta keliya sheegi karo, dalku hore wuu maray, laakiin gobolku inuu ka hadhay baad moodaa. Inkastuu Xuseen Iidle xoogaa waa wax fiican uu ka qabtay, inta runta haddaan dadku isku sheegin waa qabad kale fiican uu ka qabtay. Waxaan ka tirsanahay anu xukuumaddii. Wax alla waxaad xukuumadda ka doo aad mahadnaq celiseen, aad ammaanteen inta.
Ololo lagu nadiifinayo degmada Jowhar ayna ka qayb qaateen maamulka Shabeellada Dhexe ayaa laga bilaabay isla degmada Jowhar. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya waryahayaga Xaawaladan Daa-uud.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa ka bilaabatay ololo nadaafadeed, taasi oo lagu horumarinayo bilicda magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ololaha nadaafadda ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka degmada Jowhar iyo sidoo kale qeybaha ururka haweenka, waxaana ka hadlay ololaha nadaafadeed ee maanta ka bilowday magaalada Jowhar duqa degmada Jowhar Saalax Muudey iyo sidoo kale Marin Maxamed Kuulow oo ka mid ah ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waa maalin, maxaan ku sheegaa, maasha Allah waxaa la yidhi alnadaafatul iimaan, nadaafaddu waa iimaanka barkiisa. Marka anaga gobolkayna waa nadaafsan jirnay, laakiin muddooyinkan waxaa nahaayay culays oo muddo oo adiga hal sano camal oo maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle.
Hawsha maanta loo taagan yahay waa hawl aad u qiimo badan, waa hawshii aan kambeynka ahayd ee nadaafadda. Maanta nadaafadda, annadaafatu fi lislaam ayaan dhihi karnaa, sababtoo ah islaamku waa mid ugu muhiimsan ee waxqabadka ah ee nadaafadda. Nadaafadda iyadoo loo qaybiya laba qaybood, ee mid muuqata iyo midaan muuqanin. Tan muuqanin waxa waaye midda caqiidada ah, midda muuqatana waxa waaye midda nadaafadda guriga ha ahaato, waxqabadkii waddooyinka ha ahaato, maaragtay middii caamka ahayd ee dadka bulshadii ay kaambeyn garaynayeen.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada Maxamed Sugaal Cismaan ayaa iyagana dhankooda ka hadlay.
Shaqada noocaana ma ahin mid maanta nagu cusub, waa mid degmada Jowhar wax badan ay ka soo shaqaysay. Haddana degmada Jowhar oo horay u ahayd caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe waxay noqotay magaalo madaxda maamul dowladeedka Hirshabeelle. Bacdama ay noqotay caasimaddii maamulka Hirshabeelle, waxaa loo baahan yahay oo lagama maarmaana sidii shaqada markii hore ahaa jirtay in laba jibbaar laga dhigo oo la nadiifiyo oo shaqo walba la qabto.
Waxaan rabnaa haddana caasimadda inay naqato sanadkan fooda nagu soo haayo caasimadaha ay hore u joogeen muddo badanna ay maamulada ka dhisnaayeen inay ayadana ka dheeraysaa rajaheena. Dadka heerkaas gaarsii lahayna waa idinka hortayda taagan iyo kuwa maqanba. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu sheegaynaa dadka deggan caasimadda, maadaama ay caasimad naqatay, shal caasimad goboleed ay ahayd oo gobolkay ay caasimad u ahayd, laakiin maanta waxay naqatay maamul goboleedka caasimaddiisii. Waxay naqon doontaa mid wafdi badan iyo ay yimaadeen iyo ajaanib badan, inay qof waliba nadaafadda ay ka fikirto, gurigeeda iriddiisa geedka ku yaallo iyo qashinka iriddeeda yaallo inay iska nadiifiso. Qofkii aan arrintaas samayn waxay meel uga dhacaysaa caasimadnimada aan loo qaatay magaaladan. Caasimadnimadeedana in meel looga dhaco waxaa meel looga dhacay maamulka ka shaqayhaya. Taasuna waxaan annaga uga jawaabi doonnaa qofkii adeeggaas ama farriintaas ka dhiga cuslaysato inaan tillaab sharciga ka qaadno. Waxaan rabnaa qof waliba
Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Qof waliba inay nadiifiso gurigeeda hortiisa inta mitiray leedahay, waxa ku yaalla ay ka qaado. Meelaha danta guudkaa waxaa u taagan dadka degmada iyo dhammaan ummadda ku nool, bulshada ku nool caasimadda inay ka wada qayb qaataan nadaafadda ayaan maarata ka rajeeyaynaa.
Xaawladan Daawud Nuur, Raadiya iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan maamulkii hore ee gobolka Togdheer iyo maamulka cusub. Waxaa faahfaahinta warkaasi mar kale inoo haya waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan gobolada iyo degmooyinka Jaamac Cabdilaahi Biin, barasaabada gobolada Awdal, Saaxil, Oodweyne iyo maayarka degmada Burco, salaadiin, cuqaal, haween, barasaabo iyo waxgarad kaloo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxqabadkii barasaabkii hore gobolka Togdheer, haatana loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaana soo dhoweeyeen guddoomiye Ramaax.
Qofku wuxuu kaga tagaa xilka markuu xil meel ka tago ama uu ka dallaco, laba wuxuu uu kasbaa. Waxaa nin bay naga tegey iyo balaaya naga fuqday, labadaasoo mid la yidhaahdaa. Maanta waxaanu leenahay qoodha iyo xaaladee nin baa laynaga bedelay.
Wuxuu ahaa nin daacad ah oo dadka runta u sheega, aan ka gabanin. Waxaa la doonayaa Maxamuud Calina inuu sidaasoo kale noqdo.
Nin dhaweed baa niman wasiire yidhaahdeen xilka noo bedelo, aad buu uga cadhooday. Markaa Ramaax waxbaa ugu ducaynin inuu dalca isagaan doonaynba. Taa markaan ka tagno, runtii Burco aad baan ugu faraxsanahay maanta in la yidhi Burco waa mid, waanay ka muuqataa, way ka muuqataa inay mid tahay. Qabana maanteedu leedahay uu leeyahay Ramaaxna de waa magaaladiisii, malaa kala guri maayaan umaynaya.
Mudanayaasha xilalka la kala wareegayay ayaa iyaguna hadallo mahadnaq iyo dardaanana ka jeediyay madashaasi.
Labeynta Somaliland waa Burco wey. Waa dad ku suntan taariikhdii Somaliland, wax badan kaga suntan. Waa dad garasho leh, gobonnimo leh, waa dad wixii aad gashatay wanaagana aad ka helayso, wixii xunaad gashatan ama aad ku daydana kaa hor imanayo, iska kaa celinaya. Ramaaxna waan kula dardaarmaya. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda gobolka waa kuu midaysan, waa dhalinyaro aqoon-yahan u badan, wanaagsan, kaa yaryar. Waxaan ugu abaalgudan maha messagekan u gudbinaya gobolka iyo dadka qurba jooggaba iyagaa gudbinaya, ammaan bay iga mudan aad iyo aad. Waxaana ku bishaaraysataan Burco kamaan tegine, waan u shaqo tegey.
Ilaahay unbaa inaga soo furan karaa waxa maanta aynu runtii ku jirno, inaynu Ilaahay in badan tadawuc u samayno, u soo jeedno, u salaadno, aynu barino inagoo qalbigeennu runtii isku mid yahay, si Ilaahay dhibaatadan uu runtii inooga soo furto. Sidii Ilaahay loo baryi jiray baynu u baryi doonaa. Waxaan la soo bixi doonaa kitaabkaygii wadaadnimada. Runtii Ilaahay had iyo habeen baanu baryi doonaa, shaarkaanu xagga kale u gashan doonaa.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan gobolada iyo degmooyinka Jaamac Cabdilaahi Biin ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Ninkaa cusube idiin yimina waa idiin sheegay, isaga maanta waa kashifaya. Nin weyn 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 baa ka horreeyey. Haddii nin weynoo libaaxi kaa horreeyo 100 shahaado qaato, sidaad u gaadhaa way adag. Waxaan leenahay kuu ducaynaya bilaa diliiyo daalaha dhiman. Adiga waan kuu ducaynay, mar magaalada ku ducay. Adna waxaan ku leeyahay seerma weydiiyo sagaalaha dirir waanu kugu simi, haddaad sheegtana waanu kaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inooga imaanayay oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga SBC xafiiskiisa magaalada Garoowe. Waxaana warkayn la socodsiinaysay anigoo Mukhayr Cabdiweli Jaamaca. Intan warkan war lamida ku kulmi doonana waxaan.